Waa tahay, aan ku bilowna Soomaaliya oo warar soo baxaya ay sheegayaan in muddo gaaban dib loo dhigay doorashadii la filayey dalka Soomaaliya iyo qaabka uu noqon doono jadwalka la raaci doono min bilow ilaa iyo dhammaad oo laga gaarayo inta laga soo dooranayo madaxda hay-adaha dowladda federaalka, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Iyo haddaba si aan faahfaahin u helno ayaan khadka waxaa hadda noogu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo la socday arrimahan iyo shir jaraa'id oo maantayto lagu soo bandhigay arrimihii ugu dambeeyey doorashada iyo waxaa ku saabsanaa. Ibrahim, waa mahadsan tahay. Maxaynu ka ognahay xilliga doorashada iyo natiijooyinka iyo wararkii soo baxay maanta?
Cabdinuur, gelinkii dambe ee maanta ayaa guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban waxa ay shir jaraa'id ku qabteen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga hadlayeen jadwalka cusub ee doorashada ee uu dalku geli doono sanadkan. Sida qorshuhu markii hore ahaa waxay ahayd in ugu dambeyn Sebtembar 10-keeda doorashooyinkaasi lasoo gabagabeeyo oo maalintaas la doorto madaxweynaha bedeli doona ama imaan doona madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Uu soo bandhigay waxaa ka muuqata in bil iyo dheeraad taasi ay dib u dhacday. Tusaale ahaan, madaxweynaha oo kale waxay ahayd 10-ka Sebtembar in la doorto ee sanadka 2016-ka, laakiin waxaa la dooran doonaa sida jadwalkan cusub uu dhigayo 30-ka bisha Octoobar, taasoo muujinaysa in bil iyo dheeraad dib u dhac ah uu halkaasi ka muuqdo. Guddoomiyaha guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban, Cumar Maxamed Cabdulle, ayaa wariyaasha u sheegay qaabka uu noqonayo jadwalka cusub.
Kadib markuu guddigu uu la tashiyo kala duwan la sameeyey qaybaha ku shaqada leh doorashooyinka, wuxuu go'aamiyey in howlaha doorashooyinka la bilaabo 10-ka Agosto 2016-ka. Sidoo kale guddigu wuxuu go'aamiyey in doorashooyinka la qabto wakhtiyada soo socda. Doorashada aqalka sare ee baarlamanka waxaa lasoo gebagabaynayaa ugu dambeyn 25-ka bisha Sebtembar 2016-ka. Doorashada golaha shacabka waxaa la qaban doonaa 24-ka Sebtembar ilaa iyo 10-ka Oktoobar. Doorashada guddoomiyaha baarlamanka waxaa la qaban doonaa 25-ka Oktoobar 2016-ka. Dabcan isla wakhtigaas waxaa iyadana la qaban doonaa doorashada afhayeenka ama guddoomiyaha aqalka sare, isku mar bay dhacayaan. Doorashada madaxweynaha waxaa la qaban doonaa 30-ka Oktoobar 2016-ka.
Ibrahim, waa garanay guddoomiyaha guddiga doorashada iyo warkiisa. Waxaanse la soconnaa shirkii madaxda Soomaalida ee kan Muqdisho ee iminka ka socda ka horreeyey ee magaalada Baydhabo lagu qabtay. Jadwalkanoo kalea la dejiyey, haddana waa kanoo waa laga baxay oo mid kaloo cusub baa yimid. Marka ma jiraa wax damaanad qaadaya kanina inuusan dib u dhicin?
Cabdinuurow, isla su-aashaasi waxaan weydiiyey markii uu shirka jaraa'id ku jiray guddoomiyaha guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban, Cumar Maxamed Cabdulle, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Annaga qorshe howleed naga horreeyey oo isku day ah oo madasha wakhtigeeda la sameeyey wuu jiraa. Doorashada waxaa mas-uul ka ah guddigan in la qabto, qorshahaana guddigan ayaa sameeyey. Sidaas darteed guddigu wuxuu ku shaqayn doonaa jadwalka sida ku qoran, inuu maaragtay tareennada u baahan yahay qabto, inuu odayaasha la xiriiro, inuu wacyigelinta bixiyo, inuu hawshiisii wado. Marka waxaan aaminsannahay in beesha caalamka oo ah maaragtay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaybaha ku shaqadala dhammaanteen dalkan inuu gurmud u yahay in doorashadaas la qabto, laislana ogol yahay. Sidaas darteed waxaa damaanad u ah in la qabanayo. Guddigaa idiin soo jeediyey, ka warsuga. Hadday qabsan weyso markaas waxaad la weydiisaan maxaa isbedelay, laakiin hadda yaan la hordhicin inay qabsoomi weyso iyo inay qabsoomayso.
Waa tahay, Ibrahim wuxuu ahaa mar kale guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal ee Soomaaliya. Marka waxaa dadka laga yaabaa inay isweydiinayaan aaway warmurtiyeedkii iyo go'aanadii madaxdii baryahan magaalada Muqdisho ku shiraysay laga sugayey, mar haddii guddigu wixii o dhan ba iclaamiyey?
Cabdinuur, wax yar Un ka mida waxyaabihii laga wada hadlayay ayuu guddigu sheegay waa qaabka farsamada iyo xilliyada ay doorashadu dhacaysa, laakiin arrimo aad u waaweyn ayaa horyaalay madasha qaran ee ku shiraysa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga sugayo warmutiyeedka waxaa ka mid a in heshiis laga gaaro dhismaha aqalka sare. Waa laisku raacay, laakiin gobolka Banaadir weli matalaadiisu ma cadda inta ay la eg tahay tirada ay ku yeelan doonaan aqalka sare. Sidaasoo kale xubnaha kasoo gelaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aqalka sare qaabka lagu soo xulayo iyo cidda ay tahay inay soo xusho. Sidaasoo kale beelaha u matali doona Somaliland baarlamaanada soo socda. Sidoo kale waxaa dood kale ka taagan tahay miisaaniyadda ku baxaysa doorashadani inta ay la eg tahay iyo weliba cidda bixinaysa. Waxyaabaha kale oo Cabdinuur soo shaacbaxayaba waxaa ka mid a, tusaale ahaan, madaxweynaha hadda xilka haya 10-ka Sebtembar ayuu ku egyahay xilkiisu, madaxweynaha ku xigana waxaa la dooran doonaa 30-ka October. Marka waktigaasi kala guurka dastuuriyan qodobada ay tahay iyo cidda waddanka xukumaysa iyo madaxweynuhu haddii uu sii joogayo iyo waxyaabo badan oo ku hoos jira oo aad u waaweyn ayaa jira oo laga sugaya warmutiyeedkani inuu xal u helo soo bixi doona.
Ibraahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waryaha BBC da ee Muqdisho, iyadoo la wada sugayo warmurtiyeedka madasha oo isla saacadaha soo socda la filayo in laga soo saaro magaalada Muqdisho. Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa isla qodobkan kasoo ra'yi dhiibtay. Waxaa ka mid ah Maxamed Maxamuud Cusmaan oo jooga magaalada Beled Xaawo, gobolka Gada ee Soomaaliya, oo yidhi doorashadani uma eka mid cadaalad ku dhacaysa, sababtoo ah waxaan sugaynay, buu yidhi, in wakhtigii loo qabtay ay ku dhacdo. Axmed Jaliil Cali Xuseen oo marka hore BBC da salaamayna, waxa uu joogaa magaalada Durban ee South Africa, wuxuu yidhi waxaan odhan lahaa waa tallaabo wanaagsan waxa ka soo baxay shirkii Muqdisho, waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, markaas in la isla meel dhigo oo lala wada socdo sidii arrimahaasi looga miro dhalin lahaa. Waa tahay, halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.